War degdeg ah oo farxad leh. Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliya ayaa waxa ay soo ridi gaartay diyaarad ay saarnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Ethiopia oo ku socotay magaalada Hargeysa, oo si degdeg ah dowladda Soomaaliya ay amar ugu siisay inay dib u celiyaan baylootyadii waday, haddii kale dhulka lasoo dhigi doono guud ahaanba diyaaraddaasi. Wararkii ugu dambeeyey hay'adda duulista hawada Soomaaliya qaabka ay u celisay diyaaraddaasi iyo wafdigan waxay ahaayeen warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, halkan ayaadna kaga boganaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Hay'adda duulista hawada Soomaaliya ayaa goordhow hawada ka celisay diyaarad gaar ah oo siday wafuud sare oo Itoobiya dhinaceeda ka socday kuna wajahnaa Somaliland. Waxay kasoo duushay Addis Ababa, waxayna ku socotay madaarka Hargeysa, waxaana laga celiyey hawada Soomaaliya markii ay bilaa ogolaansho isku dayday inay soo gasho hawada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sheegtayna inay madax sare waddo oo VIP ah, taas oo ay diideen dhinaca mas'uuliyiintii maamulayay hawada Soomaaliya. Wararka hordhaca ah aan helayno waxay sheegayaan in wafdigani ay hordhac u ahaayeen wafuud kale oo culus oo loo malaynayo inuu qayb ka yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kusoo wajahnaa magaalada Hargeysa maalmahana soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay baylodyada haddii ay u hoggaansami waayaan amarka madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee diyaaraddan lagu celinayo in diyaaraddaasi dhulka ay soo dhici doonto, wixii mas'uuliyad ah ee dhacana ay dowladda Soomaaliya wax shaqo ah ku lahaan dooneen. Marka xaaladdu halkaas ay marayso ayaa warar dheeraad ah ay ka keenayaan dadka ku sugan Somaliland iyo dhinaca Soomaaliyaba diyaaraddan iyo weliba qaabka ay ku socotay. Haddaba waxaa la sheegay diyaaraddan in lambarkeeda uu yahay 8372, iyadoo duulimaadkeeda uu ahaa garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ilaa iyo garoonka diyaaradaha ee Entebbe oo isaguna ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen wasiiro, baadirayaal iyo xubno kale oo ka shaqeynayay in ay isku soo dhawaadaan Somaliland iyo Itoobiya iyo in labada dhinac horumarkooda uu horay u socdo inay ka shaqeynayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiil u badan sirdoonka Ethiopia ay qayb ka ahaayeen wafdigii saarnaa diyaaradda la celiyey, isla markaana ujeedkooda uu ahaa inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo Ethiopia ay ku xalaaleysanayso badda. Halka sidoo kale daawadayaal xogaha qaar ee aan helayno ay sheegayaan in dowladda Ethiopia xubnaha ka socday ee diyaaraddan saarnaa ay u badnaayeen xubno horey baa Somaliland u imaan jiray oo markaasi tan iyo markii badda ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Ethiopia socdaalkooda uu ku batay magaalada Hargeysa. Haddaba tani waxay guul xooggan u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxaa laga xukumaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wiilasha iyo gabdhihii fadhiyey goobtii laga xukumayey hawada ayaa degniin degdeg ah siiyey baylootyadii waday diyaaraddan, oo waxay ku wargeliyeen in ogolaansho aysan ka haysan in ay soo galaan gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hawadeeda, sidaa daraaddeedna ay laba kala doortaan bayloodyadaasi: in dadka ay wadaan naftooda ay badbaadiyaan oo si degdeg ah jihada ay ku bedelaan Ethiopia jihadeedana ay afka aadiyaan, ama in diyaaraddaasi ay dhacdo oo shil ay gasho, wixii ka dhacana dowladda Soomaaliya aysan mas'uul ka ahayn. Diyaaraddan oo lambarkeeda lagu sheegay 8372 ayaa baylootyadii durbadiiba waxay u hoggaansameen amarka ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaxdeeda hawada ee dhinaca duulimaadyada diyaaradaha, waxaana la sheegay inay diyaaraddii afka aadisay dhinaca Ethiopia, iyadoo la filayo in ay gaarto saacadaha na soo aadan magaalada Addis Ababa. Tani waa wejigabax iyo la yaab mar kale Itoobiyaanku ay wajahayaan, waxaana guul weyn oo taariikhda gasho ay u tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sababtoo ah in la iska soo galo meel kasta oo laga adeegto waqtigeedii ayaa soo dhammaaday. Soomaaliya horumar ayay gaartay, Soomaaliya meel wanaagsan ayay maraysaa, Soomaaliyana tallaabada ay qaaday dadka Soomaaliyeed oo idil si isku mid ah ayay ugu farxeen. In maalin kasta dhibaato laga geysto dalkeena, hawadiina la isticmaalo, xuduudiina laga soo gudbo inaysan macquul ahayn ayaa dadku ay wada qireen. Dhinaca Somaliland ayaa la filayaa inay soo saarto warbixin ay ku difaacayso diyaaraddaasi la celiyey iyo waxa ay ahaayeen dadkii saarnaa.
Maadaama Somaliland Itoobiya aad ay isugu soo dhawaadeen iminka oo ay u arkaan in dadka koonfurta jooga ay kaga dhow yihiin Itoobiyaanka walaal ahaan. Haddaba diyaaraddan la celiyey, daawadayaal, waxay kusoo beegantay xilli xalay lagu arkay magaalada Baydhaba Laftiinaga oo ah nin weyn oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan inuu yahay baadari reer Oromo ah oo la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo wararku ay tilmaamayaan in Laftiinaga uu salaan uga waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, uuna aada u danaynayo in dekeda Baraawe ay kaalin weyn ku yeelato dowladda Itoobiya oo maalgashi ay ku samaysato si dadkeeda shaqo abuur ay ugu noqoto, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan qorshahaasi. Wararka kale ee aan helayno, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in Laftiinaga maalmahana soo aadan sidoo kale uu tegi doono Kismaayo iyo Hobyo, islamarkaana uu kala hadli doono mas-uuliyiinta maamul goboleedyada fariimaha uu ka wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, fariimaha uu ka wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana uu ku qancin doono dhinacyada uu la kulmo in dekedahaasi Itoobiya gacantooda lasoo geliyo. Laftiinaga haddii aad ku ogeed magaalada Hargeysa wuu kasoo gudbay xuduudihii, wuxuuna kusii faafayaa maamul goboleedyada oo idil, iyadoo maamul goboleedyada ay hadda u kala dhuumanayaan dowladda Itoobiya sida dad badan ay qirsan yihiin. Dowladda Itoobiya dhinaca kale, daawadayaal, waxaa laga sugayaa in ay soo saarto warbixin ay kaga hadlayso diyaaradeedii lasoo celiyey iyo waxay ahayd, iyadoo Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa jab weyn oo diblomaasiyadda ah ay kala kulmayso dowladda federaalk Soomaaliya. Dabcan marka la fiiriyo, qof kasta oo caqliga saaxiib u ah wuu dareemi karaa tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya inay tahay guul weyn oo aan la ilaabi karin oo marnaba aan laga laaban karin, islamarkaana dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iminka ay awood u yeelanayso maalinba maalinta ka dambeysa in xuduudaheeda bad, dhul iyo cirba ay ilaashato oo ciddii kusoo xadgudubtahay gacan bir ah lagu qabto. Waaxda duulimaadyada ee hawada Soomaaliya waxay qabteen maanta shaqo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed aada u farxad gelisay, iyadoo wejigabax ay ku tahay mas-uuliyiintii sirdoonka u badnaa ee dowladda Itoobiya ka socday ee diyaaraddan saarnaa. Qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa durbadiiba baraha bulshada waxay ku daabacayaan arrimo badan oo ku saabsan sida ay ugu faraxsan yihiin tallaabadan, islamarkaana ay u leeyihiin innaga markasta waxaa naga go-an inaan garab istaagno dowladdeena federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana tani jawaab uga dhigaysa dowladda Itoobiya oo madaxdeeda iyo shacabkeeda dhowaanahan ay aada ugu celcelinayeen Soomaaliya cid naga celin karta ma laha, iyadoo dhiig uusan daadan ayaan baddeeda iyo berigeedaba la wareegeynaa. Laakiin hadda Soomaaliya weli inay nooshahay, awood u leedahay difaacidda dadkeeda, dalkeeda iyo diinteeda ayaa muuqata. Tallaabooyin xiga ayaana soo kordhi doona maalmahana soo aadan oo arrinta gacanka hadal inay isku beddesho ayaa macquul ah haddiiba Itoobiya faragelinta ay sidan kusii wado. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyay asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waad kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanid.